Dil ahoo qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkay xagashu dacdaay. Shakhsi walba waqtigiisu sugahayaa. Ninku marka uu jaanis kiisa ay taagan tahay, rag asxaan isuma sameeyo. Ninka waqtigiisa ka faa'iidaysan waayana inaga mid ma aha. 200 baan idin sugahayaa. Hadalkayga markaasaan bilaabahayaae, waan idinsii maaweelinhayaae. Nabsi, nabsi waxaa la yidhi waa nin naga qaawiyey oo iska daba qaawiyey. Yaa nabsi, nabsigu ciyaar ma aha. Nabsigu waa soo degdegaa, walaalle. Taariikho badan baan idinka sheekay doonaa maanta haddii Alla idmo. Kadibna meesha ay joogtaynu kasii bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Soo dhowaada. Inaad sheergalaysaan baa jeclaan lahaa. Dee naga gaarsiiya durbaa si aan hawsha u bilaabano. Dadkaan sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii salaam baa idiin taagan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Salaama, salaama, salaam najow indhaminadharajow alan indhe. Soo dhawaada. Afxabashigana inaanu ku gabyo karo waa in la ogaado. Salaamna dacwalay mutimaa buu yidhi saaka. Yaa gabla laxa jeclay waa wixii lumisay ay jeex. Yaa salaamna mutimaa, salaamna mutimaa dacwalay buu yidhi. Intusaa yidhi adduunka intaan ku noolaa, alla reer ku xishoo daranaa, alla reer ku cabaad weynaa, alla reer ku jilcisanaa. Nin adeerya baa wuxuu yidhi, weligay laygama garhelin, inta aana geedka tegin baan sii garramaa. Inaan gar leeyahay haddaan ogaada ogaahayna geedkan taga, haddii kale waan dhuuntaa, maba tago. War ninka ragga aanu xisaabtamo oo waxa uu dawa ku leeyahay iyo waxa kale uu sii xisaabtamo mayn ahayn. Kor waayeel, orod waayeel waa inta aan la arkaynin baa la yidhi. Adaan intaad hadhow carar lahayd, marka horeba maxaad gardarrada maxaa kugu wata? Ma iska joogtid, ma iska noolaatid? Yaa war waan idinka qaaday kulligiin. Soo dhowaada insha Allah. Warnimayo waan idin salaamay. Hal mar share ku dhufto. Waan bilaabhaya, waan idin bilaabhaya. Hal mar share ku dhufto kulligiin. Waan idin salaamay. Laba qodob baa hadalkaygu maanta daaranaayan doonaa haddii Alla idmo. Intaa labada qodob markaa dhammeeyana, wixii dantu inoo saamaxdeen dabada ka raacin doonaan raacin doonaa. Labada qodob aan ka hadla marka. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, nabsi waxaa la yidhi waa nin qaawiyo iska daba qaawiye. War gabadh baabad guursato, aroos baad noqotay, gabadhii iyo adigaa guriga tagay, gabadhii dharkaad ka dhigtay, adigina inaad iska dhigtay khasab noqonaysaa. Nabsigu intaan buuba jiraaba. Hadalkaa dantaan kale heen aan sheego markaan qodobeeyo hadalkayga. Soomaali Maxamedey, marka aan ka hadlahayo nabsigan kada, marka aan ka hadlahayo, waxaa ii raaci doonta taariikhda gobolka Ogaadan iyo reserve areadana iyo dooru ku khafiifa inaan ka hadlo. Labada qodob baan hadalkayga u dhigi doonaa haddii Alla idmo. Kadibna waxaan ka hadli doonaa xaaladdu hadda meesha ay marayso. Taariikh baan idinka soo yar sheekaynaya. Hawd inta aana ka hadlin halkaa ii dhig. Horta Hawd gobolka la yidhaahdo, taariikhda iyo door yimid inaynu isla ogaano waa muhiim. Waa 60kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya gobolka Ogaadeen la dagaalamaya Itoobiya. Annagu axmaaraan ku jeednay, iyaguna jaajuusin bay u ahaayeen. Annagu dhul baan xoreynayno, Itoobiya wax ku haysanay, iyaguna annagay dhul naga qabsanayeenoo daaqsin bay soo raadsadeen. Tii maanta maxay isu beddeshay? Reserve area. Magaca reserve area in la yidhaahdo oo Ingiriis u bixiyey macna ma samaynayso. Idoor baa lahaa ma ahayn macnaheedu. Reserve area waa labadii qaybood ee gobolka Ogaadan oo gumaysigu midba mar bixiyey. Laakiin yaa lahaa? Xaggee bay deganaayeen? Guban dhulka la yidhahda taariikhdiisa ma haystaan. Guban dhulka la yidhahda waa dhulka reserve area ay leeyihiin. Guban gabayo iyo taariikh baa ku baxay Ogaadan dhexdiisa ah. Idoor wuxuu meel walba la soo istoogaa reserve area nu goosanaynaa oo annaga ah. Idoorow, afka waxa aad ka sheegataan iyo sheekada aad suuqa la fadhidaan, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye.
Wixii aad shalay Laascaano lahaydeen, wixii Soomaali idinku baratay, waxa aan xaqiiq.